Gudoomiye, soo dhowow, waxaa loo diyaar garoobayaa munaasabad weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin SNTV iyo howlwadannada dhammaan, saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa dee dabcan waa hameen loo dabaaldegayo 26-kii Juun. 26-ka Juun, 66 sana guuradii ka soo wareegta caawa loo dabaaldegayo. Macnaheeda xilligaan xornimada qaadanay 66 sano ayaa dabcan gobollada waxaa ka horreeyey waqooyi. Caawa 66 sana ka soo wareegta horta. Ilaaha mahad iskale inaan wakhtigan soo gaarno. Aabbayaashii naga horreeyana ayaguna waa ku mahadsan yihiin oo xorriyadda keenay iyo juhdiga ay bixiyeen. Dabcan waxaan isleeyahay ilaa iyo yoomalqiyaamaha sidaasay u socon doontaa maalintan oo kale in la xuso oo dadka Soomaaliyeed maaragta ay ku weynaato. Marka waa maalin weyn, waa habeen weyn oo farxad leh. Meeshaan Fisha Guberna, aqalkan xarunta maamulka gobolka Banaadir looga arrimiyo, dabcan waxaa la yidhaahdaa waa meeshii calanka meeshii koowaad oo laga taagay ahayd. Marka dabcan halkan caawa calanka madaxweynaha jamhuuriyadda imaan doona 6 sac markay ku dhacdo ayaa calanka halkan la suri doonaa. Waxaa ka dhici doona caawa munaasabad halkan madaxda qaranka oo dhan ay ka soo qayb geli doonto, oo dabcan khudbooyin kala duwan oo munaasabaddan ku saabsan 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo la yidhaahdo isbuuca xorriyadda. Marka dabaaldegu caawa halkan la dabaaldegaya wuxuu ku qotomaa sanad guuradaas ama munaasabadaas weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ba sanadba sanad ka dambe inaan horey u soconno. Sanadkii hore iyo sanadkan xataa dowladdeennu isku mid maaha, dalkeennu isku meel ma joogo. Waa sanadkanuu fiican yahay xagga amniga, xagga horumarka arrimaha bulshada, xagga xiriirka caalamka nagala dhexeeya hadduu wanaagsan yahay.
Waaya gudoomiye, laba munaasabadood baa isku soo aaday. Toddobaad waxaa socday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare. Arday fara badan oo 10,000 ka badan ayaa magaalada isugu soo baxday maanta. Guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda waa la dabaaldegeen, hay-adihii amniga ayaa la dabaaldegayay. Bal waxaad war kooban naga siisaa, maadaama dhinacii amniga gobolka Banaadir aad hogaaminayso, sidee looga diyaar garoobo dhinaca ammaanka?
Xaqiiqatan waa aragteen, laba imtixaan oo kale horreeye ahaayeen. Isbuucii hore wuxuu ahaa imtixaankii waxaa soo gabagaboobay sideedaadka, maantana imtixaanaadka dugsiga sare. Labadaba waxay ahaayeen laba imtixaanoo shahaadiya oo dowladdu ay qabatay. Labada marba ardaydu aad iyo aad ay u dabaaldegeen. Waxaa ka muuqatay magaaladan horumar weyn oo xagga amniga ah ka muuqatay markii la fiiriyo ardada iyo siday isugu soo baxeen oo daljirka ay isugu yimaadeen. Imtixaanka laftirkiisa habsami u socodka iyo qaabka u socday iyo qaabkii ammaankiisa loo sugaayey aad wuxuu uga fiicnaa sanadadii hore. Sanadadii hore waxaa laga yaabaa imtixaanka iskuulka meeshaan oo kale ku yaalla in jidadka soo galo dhan ay xirnaayeen oo dadku aysan mari karin oo ciidamo ay joogeen. Laakiin sanadkan waxaad arkayday markaa gudaha iskuulka soo geliy, bal jid xiran iyo jidadka soo galoo xiran inta iska dhaafto, gudaha iskuulka markaa soo gashay askarta xataa aa ku arkayday sarkaalka markaas meesha amarkeeda bixinaya iyo labadoo saddexdoo aa laga yaaba. Marka dee waxay ku tusaydaa ardada iyo siday isugu soo baxday iyo fantasiyaha iyo quruxda ka muuqday meesha maaragta dalkeena uu marayo. Amniga, xagga amniga ha la yidhaahdo, xagga bulshada fahamka ay fahmayaan amniga iyo dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay ardadu ay u leedahay, weliba jiilka hadda soo baxaya ayay ku tusayda markaad aragtid maanta jamaahiirta isugu timid
meesha. Ardayda iyo markaan ka gudubno, sideed ugu diyaar garoodeen dhinaca ammaanka toddobaadka xorriyadda?
Aad iyo aad uu dabcan ammaanku horta dee sidaad ogeydee maalinba maalinta ka dambayda waa soo fiicnaanaya, aad u fiicnaa. Laakiin mar kasto waa maalmaha munaasabadahan oo kale markay dhacayaan, caawa munaasabadahan aa arkaydid degmada Dayniile waa la isugu tegaya, degmada Kaxda sidaanoo kalea la isugu soo baxaya. Shaashado waaweynaa lagu xiray, jidadka cadcad lagu xiray, dadku halkaas isugu soo bixi doonaan. Ammaankana waxaa sugaaya hay-adaha ammaankaa sugaaya oo kor ka sugaayo ilaa iyo magaalada daafaheeda jira. Marka waxaad dareemaydaa haddii Dayniile caawa xaflad nuucan oo kale oo golaha wasiirada qaar ka qayb galayaan, meesha la Kaxda sidoo kale oo meesha la Gubadley ayadana xafladaha ka dhacaya oo sidaan oo kalea munaasabadan oo guddoomiyaashii degmooyinka iyo wasiirro meesha tagaya ay hogaaminayaan, horey uma jiri jirin macnaha. Waxay ku tusaydaa macnaha ammaanka iyo meesha uu gaaray iyo qiimihiisa iyo dowladnimada. Marka
Waa bulshada la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Fariinta bulshada la wadaagaya waxaan leeyahay, waa u jeediin dowladnimadiinna meesha maraydo, waa u jeediin amniga dalka iyo horumarka iyo meesha lagu tillaabsado ay marayso, waa arkaydiin bulshadii iyo ardadii iyo dadka Soomaaliyeed farxadda ka muuqata, waa arkaysiin. Ammaankiinna ilaashada, dowladnimadiinna ilaashada, nabadda ilaashada. Marnaba kuwa raba inay ammaanka qalqalgeliyaan, dowladnimada qalqalgeliyaan, gadaal loo laabto ha ka yeelinina. Maaragta waxa ay wadaan horeyaan ugu soo gubannay. Sideedaba 26-ka Juun oo caawa la dhigaayo sidaanna uma dhici jirin, si lamidana uma dhici jirin. Marka waxaan leeyahay, dowladnimada garab istaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aan u helno ammaan, horumar, waxbarasho, caafimaad iyo maaragta adduunyada oo dalkeenna ku soo hirata si aan u gaarno. Waxaan leeyahay, dowladnimada hor istaaga, dowladnimada garab istaaga, ayada ayaana deeqda. Wax kaloo dhan xagga iska dhig.
Gudoomiye, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wanaagsan, aad iyo aad aa umahadsantihin.